Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii laba ciyaar ayaa, laba koob ayaa isku socday. Mid waxaan u qabanay guddoomiyeenii hore Cantar Jeeyo ayaa koobka kale oo weyn bixin doona. Haddana waxaan ugu talagalnay koobkii odayaasha Axmed Cabaas Busuri oo ahaa nin ciyaarahan aan isla soo ciyaarnay bilowgii ugu horeysay ilaa iyo from 90gii. Ilaahay isagana caafimaad ha siiyo. Waa ninkaasaas arkaysaan oo naga xanuunsan, asaga ayaan koobkan ugu talagalnay. Waxaana qaaday koobkii koox ka tirsan Toronto oo aan u wici doono markaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu koobkaas qaado Khaalid. Haddana waxaan u rabaa inaan u waco walaasheen ama guddoomiyihii Cabdicasiis. Runtii waana ku faraxsanahay inay koobkan noo bixiso maantay, maadaama ay ka tahay guddoomiye. Anigana waxaan ku faraxsanahay inaan ahay nin ka yimid xaafadda ay guddoomiyaha ka tahay Cabdicasiis. Marka waxaan leeyahay, Roodo Cabdi Cali, ku soo dhowow in aad koobkaa noo bixiso noona siiso Khaalid, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan cuslaaday waxaa caddaynaya koobkii odayaasha la ii dhiibay. Kaftanka bacdi, waxaan aad u hambalyaynayaa ciyaarta quruxda badnayd oo maanta meeshaan ka dhacday iyo qaabkii ay u soo agaasimeen. Today waa guulaysatay maanta, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa guulaysteen, sababtoo sida quruxda badan uu koobkan uu ku dhammaaday. Waxaan ku faraxsanahay inaan bixinayo koobka oo lagu xusayo Busuri oo xanuunsan. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, waana la xusi doonaa qof kastoo legend ah, saanuuna uga muuqan doonaa garoomada sportska. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan rabaa inaan u waco Cabdiqani Salaad Cabdi Goobe si uu aan ugu qaado, maadaama isagana Minnesota ka yimid. Bahalkan isaga ayaan ugu dhiibaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, isagaana u geyn doonaa Axmed Cabaas Busuri. Waana mahadsantiin.